Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi ilkiraam, waa idin salaam walaalahayga qaaliga meel walba oo adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashiina Umu Maryama. Ma dooneysaa inaad noqotid hooyo wanaagsan? Jeceshahay inaad noqotid hooyo wanaagsan? Insha Allah waxaan kusoo gudbinayaa 7 arrimood aad ku noqon kartid hooyo wanaagsan. Hooyo walba wanaagsanna waxay ku tilmaaman tahay toddobadaas arrimood. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin. Qodobka ugu horeeya ee lagu garto hooyada wanaagsan waxaa ka mid ah daatu diinin, inay tahay hooyo diin leh. Inay tahay hooyo diin leh markaan leeyahay waxaan ka wadaa waa inay tahay hooyo ku dhaqanto diinta ay baratay. Waayo diinta qofka garanaya iyo qofka ku dhaqma laba ayuu kala yahay. Inaad diinta baratid oo aad ku dhaqantid ayaa lagaaga baahan yahay. Inay kaa muuqato diinta, sababtoo ah ilmahaaga waxaa loo baahan yahay inaad ku barbaarisid diinta, inaad tahay hooyo ku dhaqmaysid diinta, ilmahaaga aad ku barbaarisid diinta, gurigaaga inuu yahay guri diinta loogu dhaqmaayo ayaa loo baahan yahay. Qodobka ugu horeeyo waa inay tahay hooyada hooyo diin leh, diintana ay ku dhaqmayso. Qodobka labaad ee aad ku noqon karto hooyo wanaagsan waxaa ka mid ah xusnul khuluq, inaad leedahay akhlaaq wanaagsan. Sababtoo ah madarasatul uulaa al um, cunuga madarasadiisa ugu horeyso oo kasoo baxo waa hooyada. Inta aana la gaarin macalin, hooyada ayaa wax walba ku tarbiyeyso, hooyada ayaa wax walba soo barto. Hooyadaasi hadday tahay hooyo akhlaaqdeeda ay wanaagsan tahay, cunugaas wuxuu noqonayaa cunug wanaagsan, sababtoo ah wax walba ayadaa bareyso, akhlaaqda wanaagsan ayay ku tarbiyeyneysaa. Qodobka saddexaad ee lagu noqdo hooyo wanaagsan waxaa ka mid ah xusnul khalq, inaad tahay qof khalqigeeda qurux badan. Khalqigeeda qurux badan markaan ku leeyahayna waxaa waaye inaad tahay qof muuqaalkeeda markii la arkay ay ka muuqato diinta. Waayo qofka markuu diinta ku dhaqmaayo oo diin leeyahay oo diin ku dhaqmaayo, muuqaalkiisa ayay ka muuqataa. Qofka aan diinta ku dhaqminna muuqaalkiisa ayay ka muuqataa. Waxaa loo baahan yahay inaad tahay qof iimaanka muuqdo, hooyo iimaanka muuqdo, xijaabkeeda wanaagsan yahay, oo markii la arkaba muuqaalkeeda muuqaal lagu farxo oo ah muuqaal wanaagsan oo muuqaal ku dayasho leh inaa ahaata ayaa loo baahan yahay. Qodobka afaraad ee aad ku noqon karto hooyo wanaagsan waxaa ka mid ah daacatun lisawjiha, inaa adeecdid ninkaaga. Waayo hooyada wanaagsan waxay adeecdaa ninkeeda. Waayo ninkaaga markaa adeecdid, gurigaas wuxuu noqonayaa guri wanaagsan. Ninka iyo naagtiisa markay is adeecayaan, gurigaas wuxuu noqonayaa guri wanaagsan oo degan. Sababtoo ah ilmaha waxay fiiriyaan hooyada iyo aabaha waxa ay ku dhaqmaan iyo sida ay islaala hadlaan ayay fiiriyaan. Taasna waxay kaa caawineysaa ninkaaga inaa adeecdidna waxay kaa caawineysaa inaa noqotid hooyo wanaagsan oo ilmaheeda tusaale u ah, gurigeedana yahay guri degan. Qodobka shanaad ee lagu noqdo hooyo wanaagsan waxaa ka mid ah qudwatun liawlaadiha. Hooyada wanaagsan waxay tusaale u tahay ilmaheeda. Hooyada wanaagsan waxay tusaale u tahay ilmaheeda. Inaa waxaa loo baahan yahay aada tusaale u noqotid ilmahaaga. Waayo ilmahaaga markay kugu dayanayaan waxaa tahay hooyo wanaagsan. Gabdhahaaga waa inay kaaga daydaan xijaabka, waa inay kaaga daydaan diinta. Hooyada wanaagsan waxaa loo baahan yahay inay tusaale u noqoto ilmaheeda. Qodobka lixaad ee aad ku noqon karto hooyo wanaagsan waxaa ka mid ah hiya daa'iman tadcuu liawlaadiha walaa tadcuu calayhim. Hooyada wanaagsan waa mid mar walba u duceysa ilmaheeda, aan marnaba habaareynin. Sababtoo ah hooyada wanaagsan ilmaheeda mar walba way u duceysaa, marnaba ma inkaarto. Sababtoo ah hooyada hadday u duceyso cunugeeda, Ilaahay wuu aqbalaa. Sidoo kale waxaa la mid ah hadday habaartana habaarkeeda waa la aqbalaa. Marka waxaa lagaaga baahan yahay si uu u noqdo cunugaaga cunug toosan in aad mar walba u duceysid, mar walba Ilaahay aada u barisid, mar walba aa Ilaahay la kaashatid. Ilmahaaga mar walba inaad u duceysid ayaa loo baahan yahay. Qodobka ugu dambeeya ee toddobaad ee aad ku noqon karto hooyo wanaagsan waxaa ka mid ah mas-uuliyadda. Waayo hooyada wanaagsan waa mid markasta dareensan mas-uuliyadda saaran, inay ilmaheeda mas-uul ay ka tahay, gurigeeda ay mas-uul ka tahay. Sababtoo ah mas-uuliyaddaas ayaa waxay keenaysaa ilmaheeda inay tarbiyeyneyso ee tarbiyo wanaagsan ay siineyso, si wanaagsanna ay usoo saareyso. Mana sahlana in bini aadan lasoo saaro.
Oo si wanaagsan aad usoo saartid. Marka hooyada wanaagsan waxay ku dadaashaa cunugeeda siday usoo saari lahayd, ay u wanaajin lahayd, ee akhlaaq wanaagsan ugu yeeli lahayd. Waayo, aakhiro waa lagaa xisaabinayaa ilmahaaga. Qof walba raaci waayo, waxaana la raaciyay wuxuu mas-uul ka yahay, wixii mas-uul looga dhigay. Hooyadan waxaa la raaciyey gurigeeda iyo owlaadeeda ayaa la raaciyey. Marka hooyada wanaagsan waxay ku mashquushaa, ay ka fikirtaa waa ubadkeeda siday kusoo saari lahayd ilmo wanaagsan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iideen toddobadan qodob. Mana ku eko toddobadan qodob oo kaliya. Hooyada wanaagsan waxay leedahay sifaad fara badan oo wanaagsan, halkan kuma soo koobi karo. Insha Allah waxaan rajeynayaa kulligeena inaan wada noqon doono hooyooyin wanaagsan oo soo saaro ubad wanaagsan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iideen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.